Waxaa la mamnuucay qamriga. Sidoo kale waxaa la adkeeyey nidaamka xijaabka ee dumarka. Waxaa la xulay mu'adiniin cod macaan si ay dadka halkaasi u soo jiitaan. Waa lix qodob oo dowladaha Islaamka ay aada ugu ammaaneen dowladda waddankaasi Qatar. Kow, markii ugu horreysay ayaa aayadaha Qur-aanka Kariimka lagu furay koob adduun. Waa taariikh hor leh oo ay samaysay dowladda waddankaasi Qatar, taas oo aan weligeed dhicin. Waxaa sidoo kale soo jiidasho lahaa inay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah u xuleen wiilka naafada ah ee lagu magacaabo Qaanim Almuftaax, kaasoo laga yaabo in dad badani ay dareemaan naxariis marka ay arkaan. Sidoo kaleeto Morgan Freeman oo ah jilaa Amerikaana ayaa isna xafladda qayb ka ahaa. Waxa uu weydiiyey wiilka yar ee naafada ah waxa keliya ee kulmin kara dadyow kala duwan, kala dhaqan ah, kala luqad ah, haddii hal waddo laisla qaato. Qaanim Almuftaax ayaa markaas kadib akhriyey aayadda 13aad ee Suurat Alxujuraat ama laa tuqadim: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Taasoo Ilaahay uu ku leeyahay: dad yahow, waxaan idinka abuurnay lab iyo dhidig, waxaan idinka yeelnay shucuub iyo qabaa'il si aad isku aqoonsataan. Kiina idinkugu karaamo badan waa kan Alle ka cabsada. Aayaddaasi Qur-aanka Kariimka ah waxay gaartay malaayiin qofood oo si toosa u joogay xafladda iyo sidoo kaleeto malaayiin kale oo dunida daafaheeda ka daawanayay. Waxaa la filayaa inay dad badan oo aan weligood Qur-aan maqlin ay aayaddaasi gaartay, maadaama baraha bulshada ee aayaddaasi Qur-aanka Kariimka ah viral iyo trending ba ka noqotay. Qodobka labaad, waxaa la mamnuucay qamriga. Meelo badan oo ka mid ah waddankaasi Qatar hadda laguma isticmaalayo qamriga, mana lagu iibinayo. Sidoo kale agagaarka garoommada laguma isticmaalayo, iyadoo la og yahay in shirkadaha qamriga soo saara ay xayeysiimo malaayiin dollar ay ku bixiyaan ciyaaraha, ayaa haddana dowladda waddankaasi Qatar ay ku dhiiratay in ay xakamayso. Taasina waxay ahayd tillaabo kale oo aada loogu bogaadiyey, maadaama dadka kala duwan ee imaanaya garoommada iyo waddankaasi la rabo inay fahmaan dhaqanka wanaagsan ee Islaamka, islamarkaana ay wax ka ogaadaan dhaqamada Carabta. Waa in iyaga laga ilaaliyo in ay yihiin kuwo ay sakhrad hayso. Markaas kadib ayaa la adeegsan karaa xeelad kale oo dadkaasi looga dhaadhiciyo inay islaamaan ama dhaqanka wanaagsani uu soo jiito. Saddex, nidaamka xijaabka ayaa la adkeeyey. Guud ahaan garoommada waxaa la amray in hablaha ay aada u adkeeyaan nidaamka xijaabka. Waxaa baraha bulshada qabsaday waraaqado u eg kuwo rasmi ah, islamarkaana hablaha looga digayo inay qaawiyaan jirkooda qaybaha ugu muhiimsan ee cawrada ah, sida madaxa, lugaha iyo qaybaha kale ee jirka. Taasina waxay ahayd tillaabo aada loogu ammaanay waddankaasi Qatar. Afar, dhammaan waddankaasi Qatar meelaha kala duwan ee dadku ay tegayaan waxaa derbi kasta kaaga muuqanaya axaadiista Nebiga iyo waxyaabaha sheegaya akhlaaqda wanaagsan ee ka imaanaya Rasuulka, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee. Tani waxay noqonaysaa tillaabada ugu weyn oo dowladda waddankaasi Qatar ay u qaaday ka hor diyaar garowga koobka adduunka iyo hadda oo lagu guda jiro koobkii adduunka oo ciyaaruhu ay socdaan. Tilaabadan waxay noqotay mid ammaan iyo bogaadin mudan. Derbi kasta iyo goobaha laisugu yimaado waxaad ku arkaysaa waxyaabaha markaasi laga soo dheehday akhlaaqda wanaagsan ee Rasuulkeennu uu ummadda Islaamka ah faray. Shan, daaciga weyn ee Doctor Zakir Naik ee u dhashay waddankaasi Indiya ayaa lagu casuumay in uu markaasi waddankaasi yimaado, islamarkaana qabto muxaadarooyin waaweyn. Doctor Zakir Naik ayaa waxa uu qabsaday shaqadiisii lagu yaqiinay ee ahaa faafinta dacwada iyo diinta Islaamka. Waxaa aada u baahay muuqaal Doctor Zakir Naik oo afar qofood waddankaasi kula kulmay, islamarkaana ay qaateen diinta Islaamka. Lix, waxaa la hormariyey aadaanka. Waxaa la xulay dadka ugu codka macaan, islamarkaana waddankaasi laga jecel yahay, si ay dadyooga kala duwan ee daafaha dunida ka imaanaya ay codkooda macaan ugu raaxaystaan. Aadaanka laga addimayo masaajidada ka agdhow garoommada hadda waa mid nafta iyo dhaguhuba ay jeclaysanayaan.
Taasi waxaa looga gol leeyahay in dadka aan weligood aadaan maqlin ee imaanaya waddankaasi Qatar inay maqlaan, islamarkaana laga yaabo inuu soo jiito oo uu iimaankooda wax ka beddelo. Lixdaasi qodob waxay ahaayeen lix qodob oo dowladda waddankaasi Qatar, dowladaha Islaamku ay aada ugu ammaaneen. Adigu maxaa ku soo jiitay oo ka mid ah waxyaabaha ka imaanaya koobka adduunka ee lagu muujinayo Islaamka?